Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Mal asxaabta kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey yaa kubadda cagta oo dhanba. Habeenku waxaa la hadalhayaa Messi oo ciyaaraya markiisii ugu horeysay ciyaaraha playoffka ee Mareykanka. Waxa weeyaan dunidoo dhan caawa xaggaabay ku ay eegeysaa leh sportiga, xilli Messi uu rabo koobkan haddana inaanu ka baxsan uu rabo runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey toddobaadka Maldaari. Waxaan eegi doonaa shirarkii jaraa'id galabta Slot iyo Arteta. Waxa weeyaan Slot oo u muuqda in uu Arsenal ka cabsanayo iyo Arsenal oo runtii rajo xun ka muujisay cayaartoogeeda qaar. Waxaan eegi doonaa ninkii Pep Guardiola ahaa oo isna galabta hadlay, Real Madrid iyo Ballon d'Or-ka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester United iyo warar kale waaweyn oo ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga caawa. Subscribe kanoo saara saxaabta channelka cusub halkuur ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan eegina aan u duceyno walaalnimad ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Caawa waqtigan galabta habeen sii galaysa, maqrib sii galaysa, runtii waxaa aada loo hadalhayaa Messi oo caawa ciyaaraya MLS-ka cayaaraha playoff-ka. Yani saakay waxaan islahaa, yani caawa odagoo kale ma ciyaari doono, kolba muu iska nasanaya islahaa. Already MLS-ka dhibcii ugu badnaa yani ay shildiga ku qaadeen ya, laakiin waxaa dhammaanteen naga hoos baxsanayd oo runtii iga hoos baxsanayd in caawa odagu uu ciyaarayo kulan qiimo leh oo weyn. Haddiiba la isweydiinayo toddobaadka waa toddobaadka Maldaari, kulamo shub ayaa jira, laakiin kulan ka mida kuwa ugu sii shubsanna Maraykanka uu ka dhacaya. Ma ogtahay dadyoga Maraykanka oo dhan waxay indhaha ku hayaan caawa diiqyeerka oo waxaa la galay xilligii la ciyaari lahaa MLS-ka marka seasonku soo socdo oo kooxda ugu dhibco badani sida Inter Miami oo kale ku guuleysta koobka shildiga. Kadib waxay kooxuhu dhinacyada labada dhinac ugu badani ay ciyaaraan 16 kooxood ay ciyaareen ama ay ciyaaraan kulan home iyo away oo yacni mataqaanaa kala bax ah, koob kala weeyaan oo runtii finalkiisa labada isu soo hartay ay ciyaari doonaan. Messi waa markii ugu horeysay marka habeenka uu cayaarayo MLS Cup-ku playoff-ka markiisii ugu horeysay. Waxa weeyaan aad bay Mareykanka oo dhan caaw u sugayaan Messi oo ciyaaraya. Marka macnaha Miami weligeed maanu ciyaarin, stageka maanu soo gaarin. Stagekan waxaa soo gaara kooxaha ugu dhibcaha badan seasonka ayaa soo gaara. Iyaguna waxay ahaayeen kooxda dhibcihii ugu badnayd seasonka horyaalka MLS-ka la yimaada bay ahayd, iyagoo koobkii shildiga gacanta ku dhigay. Marka caawa marka odaga kulan weynaa sugayo, caawa odaga kulan weyn baa sugaya. Messi wuxuu rabaa all the way koobkan hadda wareega 16-ka la maraya. Marka muhiim buu u yahay koobkan, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu ku guuleysto sidoo kale koobkiisii 47aad inuu noqdo rabaa inuu ku guuleysto waayihiisa. Marka ayaantan Messi gadaalanka Kenya iyo fadhi uma yaalo, walow kulanka laba lug uu yahay, lugta haddii lagu jiido wareer weeyaan runtii. Walow caawa ay ku ciyaarayaan gurigooda Miami, lugta labaad waxaa Atlanta United bay la ciyaarayaan, lugta labaad waxaa la ciyaaraya 3da bish soo socota November baa la ciyaaraya. Marka Messi ayaantan waa la fariisina uma yaalo. Habeen dhaweed oo kale moogtaa, inkastoo kulankaas rikoor ay ku gaareen, dhibcihii ugu badnaa ay horyaalka lala yimaaday ku gaareen, haddana gadaal uu ka yimaaday, saddex ley uu dhaliyey, ciyaartu ayuu ku lug yeeshay. Laakiin markaan oo kale waa bahashu waa inuu iska jiraa leeyahay Martino macalinkooda inuu Messi gadaal iyo afaare ka keeno, so asagaa la beeqaaminaya mooyaane cid Messi keed gelin karta ma jirto. Enrique Takor wuxuu yidhi mataqaanaa, yacni markaad rabto inaad Messi badasho inaad tirahdaa Messi ow inaan ku bedelaan rabay, suurtagal miya? Marka odaga asaanba laga maarmin oo asaa kooxda jiidayo waa ka. Marka caawa Marayka, marka caawa aad baa indhaha lagu hayaa ciyaarta diiqyeerka soo galaysa, waana 3:30 saqda dhexe ay ciyaarta soo geli doontaa.
Haddaba ciyaarahan shirkadda Apple ayaa laga tabinayaa, waa nimanka hadda mataqaana iPhoneska waxaa soo saara. Messina heshiis bay kula jiraan ciyaarahan, mataqaana lacagta kasoo macnaha Apple kasoo gasha Messi qayba ku leeyahay. Marka Apple ayaa ciyaarahan baryahanba si toos looga tabiya MLS kasta. Markuu Messi yimaaday, odag inkastoo Sacuudiga diiday, sheer fiican oo dhaqaalo fiican buu ku haystaa nimanka Mareykanka. Marka waa ka.
Sidoo kale Messi sakan bandhiguu sameeyey, waa ninka ku lug leh goolasha ugu badnaa horyaalka MLS soo dhaawac in badan ahaa, 20 goolna dhaliyay runtii. Waxa uu socdaa xataa inuu ku guuleystay xidiga ugu fiican seasonka horyaalka Mareykanka saacad ugu dambeeyay, asaga iyo Suarez liiska soo baxay ku jireen. Calaa iyo xaal marka koobkan qaybtan hadda tartanka waxaa la galay qaybtiisa ugu xiisaha badan ayaa la galay. Seasonka dhammaadka seasonka MLS waxaa la sameeyaa marka kooxda ugu badani dhibcaha ugu badan ay la timaado oo shildiga ku guuleysto sida Inter Miami oo kale, haddana waxaa loo jeestaa qaybka Waxaa loo jeestaa kadib qaybta horyaalka ee kala baxa aa loo jeestaa MLS Cup-ku. Haddaba labada dhinac marka toddobada kooxood ee ka timaaday dhankan Easternka iyo Westernka ka imaaday ayaa isku dhacaya, kuwa ugu sareeya isku dhacaya runtii. Ogowna ama finalka iyo finalka tartanka wuxuu kusoo laabanaya kulan halugla ah. Xataa haddii laisla dhaaf weeyo barbaro, waxaa laisla aadayaa extra time iyo rigoore baa laisla aadayayo. Marka Messi caawa kulankaa indhaha ku hayaan runtii. Marka caawa laguma kala harayo, laakiin still waa kulan weyn oo lugta koowaad guriga Miami lagu ciyaarayay waa ka. Marka Messi oo maalin laweed ninka ugu hodansan koobka kubadda cagta abid loo doortay ku garaacay Pele iyo Ronaldo iyo Maradona ayaa haddana koobka la raba runtii oo intaa u aytaa. Dhinaca kale Yurubna iyana todobaadkan ciyaaro xamaas badan baa ka dhacaya. Ma ilaabi kartid in PSG iyo Marseille oo derbiga Faransiiska isla ciyaaraya, Talyaaniga derbiga Juventus iyo Inter baa dhacaya, Liverpool iyo Arsenal baa dhacaya, England derbiga toddobaadka Super Sunday-ga, dhankana Barcelona iyo Real Madrid baa ciyaarayo. Marka waxa weeyaan toddobaad weyn weeyaan runtii oo ciyaaro aad u cimaamadan oo xiise leh ay jiraan. Galabta shirkii jira ay tababarayaasha bay ahaayeen. Arteta ayaa wax laga weydiiyey dhaawacyada ciyaartoogiisa. Sky ayaa saacadii maanta intuusan Arteta hadlin sawir ka soo qaaday tababarka kooxda Arsenal, waxayna sheegeen Saka, Calafiori iyo Timber dhammaantood inaanu ku jirin tababarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal maanta ay sameynayeen. Marka waxa weeyaan taas oo runtii dad badan reer Arsenal ay ku cabsadeen, laakiin Arteta ayaa markii dambe hadlay. Arteta maanu ka saarin suurtagalnimada in uu rajeynayo Saka in kulankan uu ciyaari karo. Hadda kahor waxaa jirta uu leeyahay kulan saan oo kale la dhahayay Saka ma ciyaari doono, haddana 2 maalin kadib uu awood u yeeshay inuu ciyaaro. Marka suurtagalnimo ayaa jirta uu leeyahay runtii. Marka shaki wuu qabaa Arteta, laakiin weli wuxuu rajeynayaa still kulanka maanta oo Jimcaha iyo beri Sabtiga ka harsan uu leeyahay runtii, wax walba isbedeli karaan buu leeyahay runtii. Marka isaga wuxuu aaminsan yahay yacni Saka, Calafiori iyo Timberba in ugu yaraan ay imaan doonaan, walow macnaha aynu isagu xaqiijin karin ciyaarta ciyaarayaan, laakiin wuxuu sheegay inay rajeynayaan labada maalmood inay wax isbedelaan. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa wax walba oo raggaas ay ciyaartan ku ciyaari lahaayeen ayaan samayn doonaa, macnaha sida faraska oo kale ayaa loo daweynaya weyaan runtii. Marka waxa weeyaan Bukayo ayuu si gooni uga hadlay, wuxuu leeyahay Bukayo waxoogaa tababar ayuu ku sameeyey cawska, marka waa arki doonaa wuu leeyahay maalin kale iyo wuxuu la yimaado. Maanta oo kale tababarka cawskuu sameeyey, beri wix iska bedela runtii ilaa ciyaartu waa xad uu leeyahay runtii. Wax laga weydiiyey in sanadkan kooxdiisa dhaawac lagu imtixaamay ayuu mataqaanaa runtii wax weyn ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay runtii ma aha inaan ku marsiyon uu leeyahay dhaawac iyo waxa waa inaan jibaalkeena falanaa wuu leeyahay. Dad badan baa usoo jeeday xataa haddii yacni marmarsiyadan ay sii wadaan in haddana sanadkan horyaalka ay waayi doonaan. Marka waxaa la yidhaha marmarsiyoonine waxa idinka maqan ha idinka maqnaadaane ciyaara oo guuleysta. Xilli marka Arsenal Timber, Tomiyasu, Calafiori, Saka, Odegaard iyo Saliba ganaaxan gabi ahaan intaan waa inta aan ciyaarin marka Saliba lagu daro oo warkiisu iska cad yahay, intaana shakiga ku jira. Laakiin tababar wuxuu rajeynayaa war uu ka soo baxo Saka, Calafiori iyo ninka la yiraahdo Timber. Dhankan kale tababaraha Liverpool wuxuu xaqiijiyey ninka Arsenal aadka ay u necbayd inuusan ciyaartan ciyaari doonin waa Diogo Jota. Diogo Jota ciyaarta ma ciyaarayo yiri tababaraha. Ninkaas moogtahay Arsenal aad uga helaayay. Waxa uu ninkan ka dhaliyay goolasha ugu badan taariikhda Leicester, uu 9 gool ka dhaliyay runtii. Arsenal 8 uu ka dhaliyay, Forest 6 uu ka dhaliyay. Marka Arsenal ciyaaryahaankii dhibi jiray kulankan ma ciyaarayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Slot dhaawaca Alisson iyo Goorta garoomada kusoo laabanay, wuxuuna sheegay in ciyaaryahanka weli uu garoomada sii seegi doono ugu yaraan saddexda ciyaar soo aadan, balse wuxuu leeyahay waa uu soo kabanaya, balse ready ma iminku. Laakiin Slot ayaa u muuqday toddobaadkan inuu leeyahay Arsenal bareejada haddaan ka soo qaato cimamad ku tuur wayaan buu leeyahay runtii. Inkastoo Liverpool ay sanadkan awood weyn lagu arkay oo 12-keeda ugu ciyaar ugu horreeyay 11 ay badisay, markii ugu horreysay historiga midaas ay sameynayay tahay. Waliba Liverpool ciyaartan loo saadaalinayo ugu cadcaddahay maadaama Arsenal balaayo iyo dhaawac ay galeen maalinloodna Chelsea kasoo tilaabsadeen. Hadda Liverpool ciyaari lahaya dhan waa ku wareeri doontaa. Hadda laba ciyaar oo kasoo quusteen, Leipzigna way soo tumeen, Chelsea way soo tumeen, iminkuna Arsenal. Marka Arsenal xoogaa asaga waxa weeyaan wuxuu leeyahay ya Arsenal haddii aan dhibic ka soo qaadano ama aan kasoo badino mar walba muhiim bay noo ahaan doontaa. Marka asaga macnaha wuxuu sheegay haddaanu Arsenal baraajo kasoo helno wax nooma dhibaysu leeyahay, cumad weeyaan buru baraajo Arsenal laga soo qaatay waa howl fiican weeyaan buu leeyahay runtii. Marka Arsenal asaga waxa weeyaan runtii ya macnaha wuxuu og yahay si kastaba inay toddobaadkan ay ismaareyn karaan, dagaal la imaan doonto Arsenal oo inan Arsenal la mid ahayn Chelsea oon caafimaad qabin. Mugta Arsenal caafimaad ay qabtaa daaday maxaa kugu dhacay, waa niman horyaal u tartamayay. Marka wuxuu og yahay Arsenal kuwan uu la soo ciyaarin ka caafimaad badan tahay. Marka wuxuu taagan yahay xataa haddaan darow ka helno, haddaan badano okay wuri, laakiin wuxuu yiri kulanka toddobaadka haddaan bareejo iyo guul mid ka soo helno, mid kasta ka soo helnaba waa okay wuu leeyahay runtii, wax ma noo dhibayso, waa okay, waa arrin fiican uu leeyahay runtii. Xilli isagu kooxdiisa sanadkan mar kasta ay ka fiican yihiin Man City iyo Arsenal marka loo eego dhinac walba. Hadda horyaalka iga hogaaminaya VAR iyo VAR la'aanba. Laakiin haddii Premier League VAR la'aan ahaan lahaa xitaa sanadkan dadka VAR dhibay, haddii Premier League VAR laga joojin lahaa xitaa isaga hogaamin lahaa. Intaa waa dhinacyada isla ciyaaraya. Marka waa ka Guardiola ayaa galabta ka hadlay xaaladaha dhaawacyada ciyaartoygiisa Southampton ka maqna kulankooda seegi doona. Wuxuu tababaruhu sheegay mar kale Man City Sabtida beri ay ciyaari doonto, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ayay ciyaarayaan. Pep Guardiola waxa uu sheegay in toddobaadkan aanu ready ahayn Walker, Jeremy Doku iyo Grealish, gebi ahaanba ay maqnaanayaan. Horta kuwaas wuu xaqiijinay maqnaanayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay De Bruyne isagana kulankan inuunan ciyaarin. Marka Man City dhowr dhaawac ay qabaan runtii. Marka Walker oo baryahan la waayey, cunuga madaxa daashka marka qaar meelaha orda, isagana tabar tabar asaga dhexdaas ka wuxuu Rico meelahaas ka warwareega, laakiin difaacaas wax kama qaban karayo. Maalin Adama Traore ka dafay, wax kama qaban karayo cunug yar, waa hawshiisa ma ahan. Maalin kale gool oo ciyaartii oo Jimenez waxay ahayd baan qiyaasaya tii Wolves, kubadda inta saan looga qaado labadooda isku dayay asaga Akanji. Tii toddobaadkan asaga iyo Stones baa isku dayay. Xogaa cunugu meesha kuma fiicna. Marka Walkerna uu baraha ma joogo, waa dhaawacan yahay. Doku, Grealish uu maqnaanaya. De Bruyne isagana ready maahan uri macnaha tababaraha Man City. Marka korjilcanku wuxuu tababaru rabaa inuu si fiican usoo kabtuu doonayay. Marka Walker oo isna ciyaartan siigaya ayaa khirta saacad ugu dambeeyay inaan iminku asagu ahayn cayaaryahanka ugu xawaaraha badan Premier League. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku mahadsanay, waxay leeyihiin maalin dhaweyd Adama Traore baa ninkan speedka ku garaacay, orodka ku garaacay, ila maalin waa tii labadooda isla ordeen, jidkaa looga tagay ninka Walker ahaa, kan asaa gool dhali karay mooyaane Traore waxa weeyaan fursad uu la kortagay bay goolka ahayd. Marka wuxuu sheegay sax weeyaan buri Traore maalin uu i garaacay. Wuxuu leeyahay hadda macnaha ma ihi marka ninka ugu xawaaraha badan Premier League, nin iga xawaaro badan baa jooga runtii. Balse wuxuu sidoo kale sheegay ma ahan buu leeyahay runtii cayaaryahanka iga yaabsada dhanka xawaaraha. Walker wuxuu taagan yahay ciyaaryahanka labaad weeyaan buu leeyahay Traore ee macnaha aniga labadii tobankii 20kii sano ugu dambeeyay orod igu garaacay, waa ninkii labaad keliya. Nin waxaa jiruu leeyahay intaas kasii daran yaa waxa weeyaan buu leeyahay Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele, anagoo Faransiiska Ingiriiska la ciyaarayno ninkaasba orod igu tumi buu leeyahay runtii. Marka hadda wuxuu leeyahay aniga ninkii ugu orodka badnaa mihiyo, kadib markii maalin laweyd Adaam uu karaacay. Marka waa ka tababaraha Manchester wuxuu ka hadlay Savinho oo cunug aan caadi ahayn. Yaa Maxamed Qadar wax ka sheegay waa la arkaa Doku oo wax ka sheegay waa la arkaa Grealish, laakiin isagoo Savinho wax ka sheegay lama arkayo, ilaan Savinho waa laacib, xataa Pep Guardiola kuu sheegaya. Marka mararka qaar wax isqaadana way jiraan. Hadda fiiri, Pep Guardiola ku dhahaya Savinho laacib, Goran ku dhahay ninkaas waa laacib. Ilmahaas kale labadaas food dheere wax mataraya, midna Bruno ku dheel waa iska kufa, waa Doku, kan kale waa Bruno ka celcelina, waa dad zeerayaal ah kuwaas. Laakiin cunugan ayuu Pep Guardiola ka arkaa wuxuusan ka arkin Grealish iyo Doku. Saacad ugu dambeeyey Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa yaa waxaan dareemayaa buu leeyahay oon cunugan u dareemayaa buu leeyahay Savinho yaa in uu rabo inuu noqdo mid kamid a kuwa ugu fiican kamaldaariga. Ya waxaan dareemayaa buu leeyahay wiilka inuu noqdo, in uu maalinkiis wuxuu muujiyaa buu leeyahay inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican inuu noqdo rabaa. Ya feri waxaan arkaa buu leeyahay ciyaaraan ciyaarayno wax buu isku dayaa, wuu taragaraynayaa. Anigu maalin wuxuu yidhi goolka haba ku dhibanaado. Anigu maalin kuu sheegay waxaan ku cunugan goolka uu ku dhiban yahay maantana kor buu marinaya, hadduu gool ku darsan lahaa waaba loo yaabi lahaa cunuga. Ya wuxuu leeyahay gool ha khasaariyo, goolka yuunu dhalan buu leeyahay runtii, laakiin siduu ciyaarta ugu qayb qaadanayo, siduu isku muujinayo, ya siduu goolka u taragaraynayo, xataa bulzoonkii yimaada marka qaar asaa ku dhow anaa gamanaya buu leeyahay runtii. Cunugaas waxbaan ka arkay buu leeyahay, cunugan waa soo socdaa, cunugan wuxuu rabaa buu leeyahay adduunka inuu qabsado. Marka Pep Guardiola Savinho wuxuu ka arkaa baahi gaajo, wuxuu ka arkaa inuu nin shaqo diyaar u yahay, murqo weyne iyo ordaaye xiimaaye waxba ma hayaan. Mida kale Clasico Diaz ready weeyaan baa leeyahay runtii ciyaartan, xilli uu ka maqnaanayo Rodrigo ciyaartan, Carto xataa shakiyaa la gelinayaa, laakiin Diaz baa usoo laabtay. Ancelotti sidoo kale wuxuu ka hadlay toddoba Isniinta 2 maalin kadib in Ballon d'Or ay tahay in qasab tahay in la siiyo nin ayaga iskala leedahay Ballon d'Or. Madrid way ku xoog badnaayeen bahasha mugtahay, marka qaar baa la jiray sanadka iyagu wax qaadaan lagama xadi karaa la jiray Ballon d'Or ya. Marka wuxuu leeyahay waxaan dhihi karnaa Ballon d'Or shaki la'aan Vini baa iska leh, cid asaga kaga cadcad, cid asaga ka leh oo ku guuleysan kara ma laha uu leeyahay. Micnaha Vini waa inuu Ballon d'Or ku guuleystaa uu leeyahay habeenka Isniinta. Ya xilli Rodri runtii waxa weeyaan uu aad u wacdareeyay, laakiin dood ayaa ka taagan inuu qalmo Ballon d'Or-kan in la siiyin kale. Bal waa arki doonaa haddii isagana si shoog uu ku imaan doono, balse hadda ninkan baa u cadcad. Clasico waxaa imaan doonaa Rafinha oo runtiisna soo wacdareeyay, laakiin Rafinha hadda wacdareynaya Barca saan ugu shuqlaynaya odulina Barca ka tago. Ya xaaladda igu xumeed buu leeyahay Barca inaan ka tagaan is dareemay, yani bandhigiisa ugu fiicnaan u haysan, bandhig Barca oo kale loogu ciyaaro man haysan. Wuxuu leeyahay lixdeedii bilood ugu horeeyay halka Barcelona ya man haysan buu leeyahay bandhigii ugu fiicnaa. Maskaxdaydu waxaa soo gashay uu leeyahay runtii inaan kooxda ka tago, xataa nafteedaan ka shakiyey.
Nafteeda baan canaantay uu leeyahay runtii, ya oo iga gaartay uu leeyahay inaan Barca kaga tago runtii, maadaama aanan haysan teembada ugu fiicneed buu leeyahay runtii. Marka labadii san ugu horeeyey ayaanba macnaa bilaabuu leeyahay Barcelona inaan ka tagaba ya. Marka ninkan hadda aad bay ugu saaran tahay Rafinha. Leeyahay Barcelona waxay leeyihiin annagu iminku waxaan nahay kooxda ugu fiican dunida, iska badaa Real Madrid oo macnaha maanta ah Championska Europe, kooxda ugu awoodda badan Europe ah. Waxay leeyihiin Yamal wuxuu yidhi innaga ayaa maanta uu leeyahay kooxda ugu fiican dunida, waanun cadaynay maqaarkiinaan ku cadaynay ya. Marka waa Barcelonada sanadkan jawaan jawaan gool farinaysa. Taa waa ta arrimaha Manchester United. Tababaruhu wuxuu sheegay Ugarte todobaadkan inuu bandhigiisa ugu fiicnaa la yimaaday, walow Manchester ay kufeen. Haddana Evans wuxuu sheegay inuu ciyaarta West Ham uu imaan doono. Sidoo kale Manchester United xalay yacni kaalinta dhowr iyo labaatanaad bay ka joogeen khamiisleyda Premier League, waxay ka joogaan meel hoose, nimanka cuqubaa haysata. Midda kale sanad maanu badin cayaar Yurub ah, tartamada Yurub hal sano ku dhow maanu badin runtii. Markii ugu dambeysay badan waxayd October 24, 2003-dii, goolkii Copenhagen uu ka dhalinayay Maguire ayaa ugu dambeysay. Hal sanana tartan Yurub lama badin runtii. Dadka cuquba weyn haysata ya, dad waa wareeri jireen, laakiin saa in loo wareero macquul ma ahan. Xilli Fernandes Man United shantii ciyaar lasoo dhaafay ee Bruno Fernandes la'aan ay banaanka kusoo ciyaareen tartamadoo dhan Manchester, saddexna waa laga badiyey, labana bareejo galeen, marna maanu badin. Xalin Reed buu ku maqnaa. Diallo waxa weeyaan kolba hadday Janis u tahay kii Antony waa dhaawacmay. Laakiin waxaa yaab leh ninkan oo Agosto loo doortay ugu fiican Manchester United, haddana maanu kasoo muuqan ciyaarihii Aston Villa walaa Brentford. Fenerbahce xalay wax yar laga ciyaarsiiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay oo dhanba yaa mar ayuu mataqaana ayuu ciyaaray bis. Marka waxaa le wiilku wuu cadaalad dareynaya le ninka ka Ten Hag, xilli Argentina weli ay tahay number one wadanka adduunka, number one ka jooga 10-ka sare waa ka iyo guud ahaan 30-ka wadan ee ugu fiican iminka. 10 sano baana laga jooga habeenku markii Barca ay qaadatay Luis Suarez. Waxa weeyaan ninka nin caadi maan u hayn, 190 gool intuu dhalay Barcelona, 113 u caawiyey 283 ciyaarood. Ma ilaawi kartaa inuu Barcelona ninka kan 13 koob la qaaday? Hadda Messi bay isla cimaamadanayaan oo Mareykanka wada joogaan, ay history ka sameynayaan, xilli dad badan ay ka yaabayeen war maxaa ku dhacay Hummels sanadkii lasoo dhaafay Champions ka wacdareeyay Dortmund, iminkuna aan xataa hal daqiiqo u ciyaarin kooxda Roma. Tababaraha Roma wuxuu leeyahay ninkan waa laga horeeyaa, balse janiskiis waan siin doonaa. Nabadgelyo.